Isbaarooyin fara badan ayaa la soo dhigay waddada xiriirisa degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan ayaa sababay in ay sare u kacaan raashinka quduul daruuriga. Sidoo kalena ay hakad yeegasho khudaartii ka bixi jirtay magaalada. Ciidamo taabacsan gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo ciidamo ka amar qaata maamul goboleedka Hirshabelle ayaa laba koontarool oo lagu canshuuray gaadiidka waxay dhigeen deegaanka Jirac loo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay gaadiidka ay ku weydiistaan lacago xad dhaaf ah oo laba jibaar ka badan canshuurtii ay horey u bixin jireen. Darawallada kaxeeya gaadiidka ayaa sheegay inaysan awoodin inay bixiyaan lacagaha lagu soo rogay, taasoo keentay in gaadiid ka badan 150 gaari oo sida raashinka noocyadiisa kala duwan in lagu xanibay deegaanka Jirac loo hoostaga degmada Matabaan, iyadoo dadaallo kala duwan lagu bixiyay laguna soo deeyay gaadiidkaasi. Sare u kac ayaa laga dareemayaa 20kii maalmood ee ugu dambeeyay raashinka lagu iibiyo suuqyada magaalada Beledweyne. Ganacsatada ayaa taasi u sababeeyay ku dhowaad 10 isbaaro oo la dhigay inta u dhexeysa Beledweyne iyo Matabaan oo gaadiidka looga qaado lacago badan. Cabdi Camalow Cilmi oo ka mid ah ganacsatada ayaa sheegay in suuqyada magaalada Beledweyne ay qarka u saaran yihiin inay xirmaan kadib isbaarooyin fara badan oo la soo dhigay Beledweyne iyo Matabaan.
Ganacsiga iyadoo hadda dadku oo baqaarada xiritaan qarkii u joogaan, maciishada sokorta iyo bariiska iyo saliidda iyo caanaboorada aad bay waxa lacag ugu darsantay. Wax badanaa u dhexeeya meeshay joogi jireen, waxbay badan ay ku dareen, ma garat. Sokortoo kale waa loo tegi waayey, lacag $3 ama $4 ay ku dartay, waayo jakaboontiyaal badan ayay baabuurtu ay soo maraan. Ganacsatadii waa shirtay, baabuuradiina walba waxay tiri baabuurkii gadan oo iyaguma jirto, waa xariisteen. Dadaal uun la maraba haddana way un baxeen oo hadda markii baabuurka uu dhaqaaqay ayaguna xelaan, ma garat.
Isbaarooyinka la soo dhigay waddada xiriirisa Beledweyne iyo Matabaan saameynta kale ee ka dhalatay waxaa ka mid ah gaadiidkii qaadi jiray khudaarta ee loo iibgeyn jiray maamulada Galmudug, Puntland iyo qaybo ka mid ah Somaliland in aysan magaalada ka bixin. Cadaawe Jimcaale Maxamed oo ka mid ah ganacsatada suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne waxa uu sheegay in aysan jirin wax khudaar ah oo soo gala magaalada.
Qudaartii magaalada waa istaagtay, way qaaliyowday, waa la kari waayey. Waxaa dhacay jidgooyaa dhacday. Ankee qudaarta keliya maahana, magaaladii oo dhan baa jidgooyadii ay ku timid, waddadii baa go'aan xiran ilaa maantay. Cid kasta oo magaalada ku nool ama ganacsato ah ama ummaddii magaalada deganeeda waxaan fahmi laanahay sababtay loo gooyey waddada. Waxaa weeye qorrixbee dharaarteed, qaalin waliba awrkeed, qiso weliba subaxeed. Ilaa maanta waa la yaaban yahay magaalada waxa ay nimankaa u gooyeen oo ay ugu haystaan ummaddan dhibaataysan ee tabaalaysan. Sababta ka dambaysa waan la'nahay oo magaalada haddii la weydiiyo waanu garan la'nahay. Wax qudaara ee magaaladii ka baxa ee aada gobolladii aanu dhoofi jirnay ma jiraan. Waxay maraysaa 2 asbuuc bay nagu maraysaa, magaaladii way go'an tahay iyo weliba 3 baan dhihi karaa. Magaaladii waa la yaaban yahay, cid ka hadashay cid wax laga weydiiya baanu garan la'nahay. Way xiran tahay, jidkiibaa xiran. Keliya ma aha gobolkan, ma ahana Soomaaliya oo dhan buu ka xiran yahay oo waddadu waxay isku xirtaa Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo ayay isku xirtaa halkay waddadu ka go'an tahay.
Maciishada sare u kaca uu ku yimid iyo isbaarooyinka la soo dhigay inta u dhexeysa Beledweyne iyo Matabaan haddii ay sii jiraan maxaa ka dhalan karo? Waxaa ka hadlaya Cabdinaasir Maxamed Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Beledweyne.
Maciishada haddii sare u kac uu ku yimaado waxay saameyn ku yeelanaysaa noloshii dadka. Waxaa sare u kacayo qiimihii raashinka laga siisanayay, sida hadda maalmihii aan ka soo gudubnay magaaladan ka jirtay. Waxay kale sababi kartaa in waxa la yidhaahdo food shortage lagu yidhahdo afka qalaad, ama cunno yari inay dhacdo oo cuntadii yani gabaabsi ay noqoto, qutulyoonkii dadku ay ku noolaayeen. Marka saameyn badan ayay leedahay runtii, oo inaas hadda aan soo tilmaamay ka mid ah.
Xiisadda ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa saameyn ku yeelatay ilihii dhaqaalaha ee gobolka Hiiraan, iyadoo shacabka magaalada Beledweyne ay dareemayaan culays la xiriira maamulada isdiidan. Haddaba xalka muxuu ku jiraa?
Xalka horta ugu horreeya waxa waaye cidda markaasi maamulka sheeganaysa oo ummaddaasi ayaga xilka u qaaday mas'uuliyadda in ay arrintaas xalliyaan. Haddii marka meeshii uu jiro maamul isdiidan oo nimankii dee meesha hadda laba maamul ayaa isgarba socda, maamul hore oo xilka laga qaado hadda asiga maamul cusub ku dhawaaqay iyo maamul cusub oo la soo doorto asigana hadda magaaladii dhinac macnaha inuu ka xukumo doonayo. Marka isqabsigaas dadkii danahoodii ayaa ka baxay meesha runtii. Marka maamulka ayaa la rabaa inay xal keenaan marka hore. Haddii taa ay dhici wayso, marka waxaa stepka labaad ama tallaabada labaad laga doonayaa dadka bulshada ku nool magaalada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.